Maamuus taariikhi ayaa ka socda gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, kaasoo lagu xurmeynayo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo i dhoweydba ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Jaaliyadda Soomaalida ayaa si gooni gooniya ula kulmayey una maamuusayey. Haddaba mid ka mid a jaaliyadda Soomaalida ayaa caawa fursaddii maamuuska iyo casho sharafta qaatay. Jaaliyaddaas oo ah beesha Axmed Harti. Saacaddu waa 8dii fiidnimo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Gaari nooca raaxada ah loona yaqaano limousine ama limo ayaa loo soo diyaariyey si looga soo qaado Boqor Burhaan Boqor Muuse ilaa iyo hoolka loogu talagalay maamuuska. Gaariga ayaa waxaa la saarnaa kaamirada wareegta ee Somali Channel. Muddo daqiiqada ah ayay ku soo jireen waddada, kadibna waxa ay soo gaareen hoolkii oo ay dad badani ku sugayaan. Markii uu gaariga ka soo degay ayaa waxaa isqabsaday sacab, sawaxan iyo mashxarad. Waxaana loo gudbiyey hoolkii loogu talagalay Boqor Burhaan iyo marti sharaftii ku wehelisay kuraasta fadhiga. Waxaana halkaa ka bilowday maamuuskii iyo casho sharaftii, waxaana ka soo qayb galay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan. Sidan ayayna ku bilaabatay maamuuskii iyo casho sharaftii ay soo diyaariyeen beesha Axmed Harti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Sharmaake Maxamed Axmed, Sharmaake Macawsle ayaa la yidhahdaa. Waxaan caawa xiriirinayaa barnaamijkan quruxda badan oo xooga badan oo lagu soo dhaweynayo Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay inaan boqorka caawa soo dhaweyno, anoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Harti ama Moorcase. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aanu barnaamijkeena aynu bilaaban doono. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu halkaan aan joogo oo boqorka aan soo dhaweynayo, anigoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Harti. Farxad bay ii tahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena waa bilaabanaynaa. Waxaanu ku bilaabanaynaa, maadaama aan nahay ummad islaama, aynu ku furaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana inoo bilaabaya Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil. Cabdiraxmaan Inifor baa lahaa, laakiin Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Haddana caawa halkaan jooga aroortiina waa safar insha Allahu tacaala inaynu u naxariisano si loogu duceeyo insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdi Cismaan oo betelaya beesha Axmed Harti. Majina u taqaano Majino, Majino.
Dadka sharafta badan, quruxdu ka muuqato, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa oday dhaqameedka oo ah marjiceenna, meesha aynu u noqono markii arrintayna ka ribato. Waxaan salaamayaa ganacsatada, ganacsatada oo ah halbowlaha isu keena mashruuc kasta ama wax kasta oo la qabanayo, iyaga ayaa hormood ka ah ganacsatada.
Ilaahay ha idin barakayo. Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha, gabdhaha oo ah lafdhabarkii Soomaaliya gudo iyo dibadba, iyaga oo aan la'aantood waxba inoo suurto galeen. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Aqoon-yahanada oo fiildi kala duwan ku jira, macallimiin ha ahaadeen, takhaatiir ha ahaadeen, dhaqaalayahan ha ahaadeen, dhinac kastana ha ahaadeen, iyagana waa salaamaya. Waxaan salaamayaa dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, iyana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaan salaamayaa warbaahinta mar koowaad iyo mar labaad, warbaahinta oo ah lafdhabarka gudbinaya xogteenna, shirarkeenna iyo wax walba oo inoo qabsooma. Aad bay u mahadsan yihiin, khaasatan Somali Channel oo intuu inala joogay boqorku ku howlanaa. Waxaan ammaanayaa, ammaan u jeedinayaa Aamina Cabdi oo ah gabadha howlkan inoo qurxisay, inoo ka shaqaysay, wejigii howlkana way beddeshay. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha iyo mulkiilaha Alnuur. Caawa halkan waxaan isugu nimi inaynu soo dhoweyno casho sharafta ay ku maamuuseen beesha Axmed Harti Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan mudduu inala joogay, Ilaahay khayra siiyo. Wax badan buu, saacado badan iyo wakhti badan ayuu ku lumiyey inuu ina dhegaysto, xog urursado. Aniga shakhsiyan waxay ii tahay farxad gooniya, qiimo gooniya ayay ii leedahay inaan soo dhoweeyo Boqor Burhaan. Caawa waa khatim, waxaynu khatimaynaa safarkii dheeraa oo uu Boqor Burhaan inala joogay. Waxaan hal rabaa halka inaan ka sheego, Boqor Burhaan markii gabdho la yidhaahdo, gabdhuhu dhowr goor waa u dacwoodeen, konseenkooday u jeediyeen, ama ha xildhibaan ha noqoto ama xagga wax kastaba ha noqotee. Marka waxaan idiin sheegaya caawa gabdhuhu inay rool badan ku leeyihiin caawa dadka hadlaaya inay gabdhaha u badnaan doonaan. Anoo soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa ikhyaarta sharafta badan oo soo ajuubtay dacwadan, aad baa u mahadsan tihiin. Boqor Burhaan oo wakhtigiisa qaaliga aan nala qaybsadana aad buu u mahadsan yahay. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha sharafta badan ee qaybaha bulshada u dhammaystiran, saaxiibkay Majeeno ayaa qayb qayb u kala sheegay bulshada. Dadka qaybaha bulshada u dhammaystiran ee xafladdan soo camiray baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan Boqor Burhaan oo ah boqor qaali ah runtii oo baal dahaba inoogu qoran oo aynu jecel lahay caawa xafladda ay u qabatay beesha Axmed Harti Kablalah oo ah beel sharaf leh oo beelaha Soomaaliyeed baal dahaba kaga qoran oo beelaha qaaliga ah laguna yaqaano xurmada iyo maamuuska gobonnimada, siibana dadka mas-uuliyiinta ah ama dhaqanka ah inay xurmeeyaan oo ay sharfaan lagu yaqaano. Xaflad sharafeeddaas beesha boqorku u qabatay iyo dadweynaha sharafta badan way ku mahadsan tahay baan leeyahay. Boqor, ku soo dhowow xafladdaas sharafta badan ee xaflad sharafeedda ah ee beeshu ay adiga iyo dadweynaha reer Maanasoodho ay ku martiqaaday. Waxaana leeyahay way mudan yihiin in dadka Soomaalidu waa wax ammaan jecel, laakiin ammaanta way mudan yihiin beeshan maanta muxuu ahaa caawa hawshan inoo dhigtay ee caawa inoogu isugu yeedhay. Waxaan leeyahay beeshii xafladdan inoo qabatay sharafta badan way mahadsan tahay. Boqorkuna wuu baxayaa, wuuna daalan yahay. Waxaan leenahay waxaannu kuugu ducaynaynaa in aa Ilaahay meesha aad ku socoto nabad kugu geeyo. Mar labaad waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo noqotee Ilaahayna nabad uu kugu soo celiyo. Yaannu adiga kugu ducaynaynaa, adiguna waad noo ducayn doontaa. Laakiin muwaafaqadeennu sidaa aynu boqorku u soo dhoweynay reer Maanasoodhow inay inoo ahaato soo iskuma ogin. Innaguna gacmaha aynu saa isu qabsanno, boqorkana far keliyuhu fool ma maydhee. Wax allaale wixii taakula ee taageeraha ees inooga baahdo ee hiil iyo hoob ah ee innaga danteenna ah heesu socdo inaynu la garab istaagna ayaynu isku ognahay. Boqorkana saasaynu insha Allahu ku dardaaransiinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga aad dhegaysateen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ragga odayaasha iyo beesha soo qaban qaabisay xafladdan. Runtii aad iyo aad bay u wanaajiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Marka xigtana waxaan soo dhoweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo ragga odayaasha ay la socda. Mar labaad boqor soo dhowow. Caawo kale halkan waxaa loogu yeeraa qof ama taariikhda yaqaana ama sugaanta yaqaan ama nin sheekh ahoo dadka wacdiya. Saddexdaa midna anigu maahi. Hase yeeshee haddaan fekero waxaa ku habboon in la isxasuusiyo in dalkeena burburay, dadka gogashaan soo buuxiyey ay qurba joog yihiin oo halkaa aysan ku dhalan. Ninka martida oo la maamuusayaana uu ku jiri karo ama ku jiraba dadka looga fadhiyo mashaakilka Soomaali Dhacay inuu wax ka geysto, wax ka qabto. Waxaa isimada lagu yaqaanay taariikh u lahaayeen inay khilaafaadka xalliyaan oo ay dadka islaaxooda ka shaqeeyaan. Waxaa la isla garanayaa maantay Soomaalidu inay ku fashilantay inay khilaafkooda xalliyaan, oo arrintaasi ay keentay dadka barakaca intaa leegnu dhaco. Marka insha Allahu tacaala taariikh ka muhiimsan in la xigto ma jirto midda diinteenna Islaamka. Waxaan xasuusinayaa in la iskhilaafo oo la iska hor yimaadaa inay tahay arrin dhacda mar walba oo sunno ah, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay sida khilaafka iyo dhibaatada dhacda loo xalisto. Tusaale yar baan insha Allahu tacaala bixinayaa oo aan filayo intiina badan iyo aqoonina u leedihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu go'aansaday inuu adduunkan khaliif u yeelo, guddoonkii uu dhigay oo uu ku cimaamadayey ama ku caleemasaarayey Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka soo qayb galeen malaa'igta oo dhan, Ilaahay guddoonkiisii nin baa diiday maalintaas, ti soo istaagay oo diiday oo yidhi anigu arrintaa ma yeelayo. Haddii la weydiiyena wuxuu yidhi ninkaan la cimaamadayo oo la rabo in salaan sharaf la siiyo, sujuudda Qur-aanku sheegayaa maaha sujuudda laysku caabudo maaha, waa salaan sharaf iyo qiimeyn weeye. Nin baa wuxuu yidhi sujuudda salaan sharaftan iyo cimaamid iyo caleemasaarkan anigu waxaan u arkaa in qofka la saarayo inaan ka fiicanahay oo anigu aan ka mudanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah inaan si deg dega wax loo fulin. Ninkaa laguma soo boodin oo sida hadda dhacda qoorta lagama jarin, lama dilin. Ibliis waad garanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ula macaamilay iyo bal su-aalihii la weydiiyey, maxaad ku diiday, saa maxaad u yeeshay, iyo aakhirkii bini aadamka in looga digay. Tusaalaha halkaa ku jira waxaa weeye oo xikmadda ah inay sunnooyinka Ilaahay ka mid tahay khilaafaadka habka loo xaliyo, iyo inay dhici karto mar kale oo aan maalintaan ahayn oo laga xisaabtamo oo la iska abaalmariyaa inay jirto. Iskuma xigi karaan, laakiin Qur-aanku waa ka sheekeeyaa xataa Fircoon oo wiil yar uu korsaday isagu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa ku koray, markuu weynaaday oo waxay Ilaahay ka helay inta kusoo jeestay yidhi waxaad waday oo dhan waxba kama jiraan. Fircoon waa u yeeray Nebi Muuse, waa la sheekaystay, baarlamaankiisii buu u shiriyey, wuxuu yidhi ninkan hala waraysto. Waad garanaysaan munaadaradii dhex martay ilaa aakhirkii sixir iyo process damca in lagu kala baxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse u hiliyey. Marka bointigaygu waxa weeye, waxaan xasuusinayaa dadka isimada, gaar ahaan Boqor Burhaan Boqor Muuse, in dib loo eego khilaafka Soomaalida dhex yaala, la isku dayo wixii la xallin kara in la xalliyo. Isagana aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtiina waxaan aaminsanahay dad badan oo iga mudan caawa halka inay soo istaagaan inay fadhiyaan, waana waa u mahad celinayaa dadka ii yeeray. Wabilaahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala waxaan gelayaa dhinaca sugaanta. Waxaan ku bilaabaya xagga dumarkaan ku bilaabayaa. Waxaan u yeerayaa Hodan Nuur oo buraanbur halkaan ka tiri doonta insha Allahu tacaala. Hodan, ay kusoo dhawow.
Maasha Allah, caawana waan ku faraxsanahay. Waa habeenkii labaad oon boqorka la kulmo. Maasha Allah, aniga dhanba qiira ay hayso, waa markii labaad oon arkaayo. Maasha Allah, waxaan leeyahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, soo dhawow magaalada Minneapolis, ku soo dhawow. Marka caawana meeshaan waxaa igu casuumay beesha Axmed Harti. Waxaan leeyahay dhammaan waa salaamantihiin. Xalaan baraamburkii ugu badneed dhameeyey, bal caawana waxa waa intii hartay. Waxaan u malaynaa inay wada sugaysiin hadduu Ilaahay idmo. Soomaalay isku duubnideena la doonayaa, Soomaalay isku duubnideena la doonayaa, dagaalka inuu dhammaada la doonayaa, inaan nabadda u dadaalna la doonayaa, inaan danaheena eegna la doonayaa, oo dowladaha cadiyo diinta la doonayaa, dabaadiga haray daryeela la doonayaa, oo dugaala in loo dhisaaba la doonayaa.
Dugaalo in loo dhisaa haba la doonayaa, oo daawa iyo deeq la siiya la doonayaa. Dibadda iyo gudaha wadankeena inuu degaa, hubkana laga daahad gureeya la doonayaa. Maslaxadanahan dhammaan in hadmaha la dhigi, maslaxadanahan dhammaan in hadmaha la dhigi. Kursiga ninba dhinacu jiida hadmaha la dhigi, madfaca mahatada dhammaahayne hadmaha la dhigi. Oo diinta lagu dhuumanahaya hadmaha la dhigi. Talada boqorkaanu dhiibne ha laga dhul sugo, mandeeqaanoo dhaleheyde ha laga dhul sugo. Oo dhanka noo maqan yasahankii ha laga dhul sugo. Baraamburkan waxaan ugu talagalay Boqor Burhaan. Marka waxaan jeclahay bal inaan xoogaa kusoo koobo hadduu Ilaahay idmo, halna waa iiga dambeyn doonaa. Amiintaan bilaabay Ilaah buu aqoonsan yahay, war amiintaan bilaabo Ilaah buu aqoonsan yahay. Islaam buu yahay oo ashahadka buu qiraa, imaan buu leeyahay oo ursan iyo ayaan. Awoodda rabbigiisa siiyo tiisa kale, Allah inuu waxaad yahaa urka uga taa. Anfaca soo qaad macuyo wakaabihiis, Allahna sidaas faro hoosaynu wada ognahay. Ilaahay iidankiisna ducaadiisu waajiib. Boqor Burhaanahanaehe baanu tuugayaa, idina aamihinsha rabbigaynu aqbalo. Haya, xasuus yar baan mar walba meesha uga tagaa. Marka insha Allah wax yaroo loo baahan yahay mar walba inaan xasuusano meesha naga horeysa iyo meeshaan u dambeyn doono hadduu Alla idmo. Runtuu markayga harto ruuxa naga dhacaa, warar biyood saaranahay reer kalaba ma jiro. Karfanu soo raadshameyd kuraygu tagaa, qabriga reedihiisa reerkaaga kula tagaan. Markii ay kugu ridaan cidda kugu rogaan, rafaad iyo raaxo reedaadu badan lahayn. Malaa'igta qalinka ahayd ay qalad galayn, waraanu qashuucna rabbigii raxmaan ahaa. Oo rabbiga waa inaynu tuugnaa israadsanaa, nabadda waataan rabnaye raadis loo galaa. Oo xumaha nagu raagay ceel waa in lagu rudaa. Oo warafahadnaye rasmiyo raaxa ku xaasilnaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan u yeeraynaa Allah Nadiifo Yuusuf Barre oo hadda dhinacayga taagan oo matalaysa hablaha beesha Axmaarti. Nadiif, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga warkaygu waa gaaban yahay. Boqorkaan rabaa inaan mikrafoon ku salaamo. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, waa ku salaamay boqor.
Salaan kaliya niyadan kugu salaamay. Soo dhawow, ku soo dhawow beesha Axmed Harti. Farxadda, wanaagga, nashaadka intaba waa kuu xambaarsannahay. Soo dhawow, soo dhawow. Laba kelmo ama saddex kelmo waan ku daraya. Waxaan kaloo ku darayaa waxa weeye, anigu hadda maslaxa ma soo istaagi jir, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kaambeyga nabadda aan ka qayb galo oo aan barto. Waxa weeye boqor, waanu soo gunaanadnay wixii laguu sheegi lahaa iyo waxaan rabnay. Hadda caawa gunaanadkii kaambeyga nabadda Soomaaliya, adigoo ah boqor Soomaaliya, waa kugu garab taaganahay, waa kula soconnaa, hortaadaan soconnaa, garabkaagaan soconnaa. Soo dhawow Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, ahlan wasahlan. Waxaan kaloo ku darayaa mudanaheennii madaxweynaheenii hore Cabdiraxmaan Faroole gabadhiisii dhimatay marxuumaddii in loo duceeyo, wayna ka mutaysan tahay inaynu meel kastoo aynu joogno isu tacsiyeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa oday odayaasha magaalada ka mid ah, Maxamuud Xirsi Diiriye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed oo meesha isugu timi, waxaan igu salaamayaa salaamta qaaliga ah ee laysku salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, way mahadsan yihiin beesha Axmed Harti ee ina ku casumay xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay oo sida fiican looga soo shaqeeyey. Rag iyo dumarba way salaaman yihiin, dabeecaddana waa u leeyihiinoo reerkaanu waa reer xadaaraddii ummadda Soomaaliyeed qoladii ugu horreysay weeye, oo waa reer lagu yaqaan inay ka soo shaqeeyaan nabadda iyo wanaagga iyo derisnimada iyo waxyaalaha wanaagsan. Waa mahadsan yihiin, 100% waa uga mahad celinaya. Mid yar baan ku darayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Waxaan leeyahay soo dhowow, u soo dhowow North America, ku soo dhowow xafladdan ay kuu sameeyeen oo casho sharafta ah beeshaas Axmed Harti. Hawshaas lagu saaray oo culusna Ilaah kuu fududeeyo. Habeen dhexdaasa mar baan waxaan kugu idhi Soomaali isu doon, ilaa waaba isu doonaysayba. Soomaali isu doon baan kugu idhi. Sababta waxa weeye hal qoys wax nama tabara, annaga dowlad baan ahayn, waa burburay, qoys wax ma nooma qaban karo. Soomaali adiga iyo isimada kale oo adiga kula mid ah ama aadba madaxda u tahayba, waxaan kaa jeclaan lahaa inaad isu doontid, waana doonaysaa ilaa inaan kula garab galo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay weynaha inuu gacmahaaga u saaro in Soomaaliya isu timaado ee meel ka soo wada jeensato ee ay dhibta iyo dhibaatada iska dayso, bilaadu ka baxdo, adigana lagugu magacdaro la yidhahdo Burhaan baa ka shaqeeyey. Ilaahay baan ka rajaynaya taas. Mid yar baan ku darayaa oo waxay tahay Puntland. Puntland waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Sanadii 15aad bay maalin dhoweyd u dabaaldegtay, haddana tii 16aad bayba ku jirtaa. Dowlad go'day maaha oo waddanka kama goyn. Waxay meesha maamulka ugu samaysatay inay ku nabad gasho, danaheeda ku ilaashato. Waa dad Soomaali oo wada dhashay, dhareer wadaaga oo dhalan wadaaga oo dhaqan wadaaga oo wax walba wadaaga. Waana ku nabad galeen, ummadduna waa ku qaxday, ummaddii ku qaxdayna waa ku nabad gashay. Haddii aan la wada shaqaynna shaqadu ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha, boqorka, islaanka, dumarka, ummadda oo dhan inay gacanaha isqabsadaan ee wada shaqeeyaan.
Waxaan u yeerayaa gabar Doctor Qaali Siciid.
Magacay Qaali Siciid Shabeelaa la dhahaa. Waxaan ahay gabar reer Qardhooda, especially waxaan ka imi xaafadda Xorgoble. Marka normally halkan ma soo istaago. Marka Burhaan waxaan sidaan soo ogaaday oo wax yaroo historian doonay, waxaa la sheegay inuu markiisii horeba wiil yaroo akhlaaq badan, edab leh, darisku jecel yahay, iskuulka Iyo dugsi qur-aankaba. Marka Burhaantiisa yaraan buu ku lahaa. And as a child, markiisa uu soo korayaba, Ilaahay baa haybaddaa siiyey. Inta aad ogtihiin baan inuu idiin sheegeen, adduun weynaha dhanna loo soo wada riyaaqay idhiyada ah. Marka waxaan Burhaan fariinta aan wadaa waxay tahay Boqor Burhaan Boqor Muuse inuu shaqadiisa sii wado, inuu Soomaali isu keeno, because waxaan u baahannahay oon kulligoona wada ognahay inay Soomaali isu timaado, noocay tahayba, ilaa Qardhadayadii aan ka nimi, Boosaaso, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Hargeysaba, inay dadku ay dareemaan inay home u tahay, ay nabadgelyana ku helayaan. Marka Burhaanow, taasaan kaa codsanay, waana mahadsantihiin.
Abwaan Axmed Cabdi Maxamuud Sugulle ayaan u yeerayaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka halka isugu yimi, gabdhiyo wiilal, boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdigiisaba si gaara baan u salaamaya. Intaa kadib, anigu halkan abwaan maahay, abwaan baa laygu magacaabay, laakiin kolley halabuur Soomaaliyeed baan ahay. Gabay fariina oo hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed ku socda ayaan doonayaa inaan boqorka u sii dhiibo, bal wixii aan oran karayo haddii Ilaahay u idmo. Waa gabay xambaarsan hoggaankii siyaasadda. Waxaad mooddaa in laga soo yaro caagan yahay, boqorow. Dadka Soomaaliyeedna ama beelay ahaayeen weligood, hogaamiyaal dhaqan baa soo waday oo halkaas soo gaadhsiiyey. Nin kasta oo oday ahaa oo inaga tegey oo Ilaahay oofsaday, nin baa dhaxlay, ama walaalkii ha ahaado ama wiilkiisa ha ahaado. Waa gabay ah muraayad qofku uu iska daawan karo halka aabbihii ama walaalkii ama adeerkii ama awowgii wax soo gaadhsiiyey iyo halka la gudboon isagu inuu halkii kasii ambaqaado. Waa xaalad aynu u baahan nahay inaynu balde isdaawanno oo is aragno halka wax yaallaan. Waa gabay aan fariintaa adag kuusii farayo isimadii Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen. Intaa waxa aan ku joojinayaa faalladii gabayga. Fadlan waxaan codsanayaa inaan la duduwin, dadku waxbay duwaan, hadalka waa la qalloociyaa, af Soomaaligu waa mergi baa la yidhaahdaa, waan ka afeefanayaa taas. Idinka weeyaan baa soo noqnoqonaysa kelmad la yidhaahdo, waxay la hadlaysaa isimada. Yaan loo qaadan shaksi gaara, yaan loo qaadan hogaamiye siyaasadeedoo gaara, yaan loo qaadan beelo gaara. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waa hogaamiyaasha dhaqanka oo aan rajada keliya Soomaaliya maanta u hartayba u aragno anu xalkeeda. Wuxuu gabaygu leeyahay, waxaa kaloo ku darayaa intaanan gabayga bilaabin, gabaygu wuxuu u baahan yahay, sugaantu waxay u baahan tahay in la dhaqan geliyo. Haddii wixii dheka maqal uu noqdo iyo wax lagu madadaasho, macno ma samaynayo. Waa inuu dhaqan galaa oo abwaanku waxa uu sheegaa waa inay noqdaan wax dhaqan galaa. Haddii laakiin la dhegaysto, la isku maaweeliyo oo keliya, macno ma samaynayso runtii. Wuxuu gabaygu, boqorow, fariintiisu ay ka bilaabanaysaa: gabay wuxuu ekoon yahay markii la asmacayaaye, marse hadduu aqoon dhaada iyo aragti dheer waayo oo uu abwaankii murtida aag u bixin waayo, ulajeedadiisuyo hadduu eelka mudi waayo, ku akeekan mooye xigmadi waa loo sahal. Dhadhan ma yeelanayo mar haddaan wixii aan la dhaqan gelinayn. Anna waxaan ayaan iyo ayaan amug ahaadaaba saadaal oo doroskeed, waxaan ururka dhowraaba, waxaan filiga eego xidkaha mala awaalaaba, waxaan aynigeed iyo daa kale uga dambeeyaaba, dib inaan u maamulo miyay igaga eebnaatay adduunyada tanshiidii gashay ololka daacaysa arag maqal afkaagana xidho iyo ii ahayd shalay ma inaan unkaydan iyo tiriseeto ka adag. Afartaas abbaartaan bartay iyo udubdhegeedii dhe alifbeetadii lagu yiqiin Awcaliyo Sheekh dhe rag baa gabaga asraartamay arara waayeeldheh. Nimanyahow, aqoon xumadu wayna ambinaysaaye wax badan baa ilaaqi nagaga tegey amar la'aaneeda, in badan baa masiirkii bulshada oo dal loo rogayay dhaxaa ilhaamooyin dhacay laysku eersaday ee idinkoogaa iyo boqor iyo isimoo dhanba aada u wada buuxa in aloolka ay furato oo loo arrimin waayo, lingax lagu adkeeyo inuu aabur celin waayo, ama hawshii laydiin igmaday urursanaan weydo, marna lagama eegayn halkaad ku intihooteene maxaynu arrinaa inay ragdoor kama idlaadaan. Intii aan awow iyo ab iyo oday ka soo gaadhay ama aan umuuraha dhacdada arad u soo joogay ama aan gar adag soo fadhiyey, laysku amandhaarshay ilma saarin sooyaalla tegay iima ay werine ishay maanta leedahayna waa sida ugaareede haddaan eebbahay caymin Oon udubka loo dhaamin ifafaalahay wadato waa la ashqaraaraaye, maxay noo arrinaa inay rag doorkaba idlaadeen? Iyadoo dadkuba ehel yihiin oday dhacaankiisa, oy olog wadaagtoy bulshadu ooda wada taallo, utun laysu sheegtayo haddaan eedi kala gaadhin, alla ilahay isdiidada dhex taal iyo madaadegine, maxay noo arrinaa inaan rag doorkaba idlaadeen? Inkastoo nasiib iyo ayaan sabanku aafeeyey ama wiilashii ayra dhaqay iilka lagu dhaabay ama taxane soo ooli jiray udubka loo siibay ama ay aqoontii tagtiyo odayadeediiba, iraadada Ilaahay nafluhu uma dudayaane idinkoo astayn kara dan waa lagu adkaadaaye, waa lama ilaawaan xilka laga maraysaan. Dadku waxaa leeyahay oon odayaashii way dhinteen, odayga oday baa dhaxlay, hadday dhinteen waxbay meel soo gaadhsiiyeena, waa in halkii laga sii abaqaada. Iraadada Ilaahay nafluhu uma dudayaane idinkoo astayn kara dan waa lagu adkaadaaye, waa lama ilaawaan xilkaad aga maraysaan. Ogobey maskuba wuxuu dhalaa abuur candhuufa u ekaa atoor baa u haray rugihii aariyiil, u ekaa atoor baa u haray rugihii aariyiile. Ugu maaha oo tala rag way kala ahaataaye, aaraahdu laba ruuxuba waa u kala ekaataa. Waxse uurku taallaa inaad aamintaan cudur, waxse uurku taallaa inaad aamintaan cudure, inaad aamintaan cudur. Ololreenka maandeeq ku dhacay omoska ay joogto oon iyo haraad waa waxay alaaladaysaaye, ooftii xanuunkay qataa qabtaa isimow idinka weeyaane, maxay noo abdaa inaan rag doorkama idlaadin. Fariintaa adag baan boqor ku farayaa, waana ku salaamayaa. Ilaahay kula garab galo, xil weyn baad qaaday, mas'uuliyad adag baad qaaday, garabkaaga Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waynu soo gaabinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u yeerayaa Caaqil Caabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waxaan idinku salaamay salaamaha islaanta islaamka oo ugu qiimo badan salaamaha laysku salaamo. Salaan ka bacdi, aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa beesha Axmed Harti oo meeshan aada iyo aada quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo muuqaalkeeduba aada u wanaagsan yahay, oo inuu ku soo tala gashay boqorka inaynu ku soo sharafno kuna soo dhoweyno. Boqorku ayaamihii badnaa aynu haddan hadlaynay wuxuu soo qaaday arrimo, laba arrimood oo midi ay tahay dadkeenna halkan jooga inaynu shirar isugu nimaadno oo Soomaalida ah oo wax la isdhaafsado. Arrintaasuna waxay keenaysaa is-aamin iyo uurfayoomaan iyo dadku isu soo dhowaada. Haddii shirar badan la qaato oo la isu yimaado oo hadalla la is yidhaahdo, waxa weeye wax badan bay kordhinaysaa, ama xaggaa iyo xaggaba isku xidh bay keenaysaa. Taasuna waa intaa. Waxaynoo caawa arrinteennu u badanaysaa duco, boqorkuna inoo ducayo, inuna aynu ducayno arrimaha ugu socdo, Ilaahay inuu fududeeyo ballankii aynu qaadnay inaynu garab u noqonno, wada hadallo, hawsha aynu leenahay aynu qabsanno baynu isku ogaanaynaa. Ducay u noqonaysaa muxuu ahaa arrimaha aynu caawa ka hadlaynaa. Wax kasta waa laysa soo yidhi. Wuxuu yidhi Cali Sugulle, nin la oran jiray oo abwaan ahaa, ma hadheen hadal lays yidhaahdaa. Imisaanu soo hadlaynay haddeer, in badan baa la dhowr iyo toban wax ku dhow. Markaan waxaan leeyahay walaalayaal, hadal badan odhan maayo oo nooma hadhinba. Waxaan leenahay boqorkaan u ducaynaynaa Ilaah hawsha u socdo oo halkaa u yimi oo Soomaaliya iyo inta aynu joogno Soomaaliya joogtoba ina Ilaahay fududeeyo oo habkii iyo hawshii badnayd oo culayska badnayd oo inta badan lasoo maray oo quus la gaadhayba marmarka qaarkood, Ilaahay inuu fududeeyo, Ilaahay inuu muxuu ahaa istuso dadkaasi waxa uu yahay, waxay u baahan yihiin iyo waxay muxuu ahaa laga rabo intaba. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa boqorka Ilaahay ha aqbalo ducadiisa uuna odhan doono tii aynu leenahay oo farayna Alle ha aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu noqdaa furihii khayrka oo Soomaaliya ku heshiin lahayd, oo ninkii arkaaba Ku farxi lahaa. Haddii intaasu dhacdo, wax waliba waa hagaagi doonaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinkii intaasaan kusoo gaabinaya, waana mahadsantihiin.
Haddana waxaan u yeerayaa Xasan Daarood, insha Allahu tacaala, oo ah oday odayaasha Minneapolis ka mid ah, insha Allahu tacaala.
Waxaan salaan gaara salaamayaa qoyska Axmed Harti oo caawa isugu keen yeedhay oo xafladdan sameeyey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan salaan gaara salaamayaa boqorkeenna. Waxaan leedahay wax badan baa la yidhi, anigu wax dambe fari maayo. Dhowr jeer aan hadlay, waxbaan ku yidhi. Waxaana ballan qaaday haddii Allaha awoodda la ogolaado inaan la shaqeeyo boqorka. Waxaana ku camal jiraa wakti ay noqotoba inaan waddankii gaadho. Hadduu iga hormaro, waxaan jeclahay halku joogo inaan ugu tago haddii Alla idmo, waayo wuu i deeqay boqorku. Xaqiiqatan waa nin istaahila in lala shaqeeyo, in yani mataqaanaa gacan la siiyo, in wax lala qabto. Waa nin istaahila. Marka waxaan leedahay boqorka waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay ha kugu garab galo hawshaa aada u soo ambabaxday oo dhul badan usoo martay, ama Yuruba ama North America ama haddana aad doonayso inaad dhulkan usii marto. Rabbiga boqorka ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka waxaa lay ku soo dhaqsee, haddii aan meela sii taataaban lahaa waqtiga aan ii ogolayne, intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaya gabar gabdhaha Soomaaliyeed oo Minneapolis ka mid ah, Cadar Kaahin. Cadar, soo dhawow.
Marka boqorka maadaama saa loo jecel yahay oo 12 habeen oo non stop ah ay dadku saa usoo hor fadhiyaan ama casuumaya ay kala gaari la'aayeen, waa nin wax laga maqli karo. Maadaama uu saa qaali u yahay, wax looga maqlayo oo loo dhaga nugul yahay, waa inuu ka shaqeeyo danaha Soomaaliyeed boqorku, insha Allah. Marka geeraar yar baan tirinayaa. Marka waxaan leeyahay, bari waxa badda waxa ku nool iyo beri waxa ku hoos jira, hibashada boggaygiyo badankayga jiiftaa labadaba ka fara badan. Waa 100 quruumood, 10 waliba waa beel iyo baha iskaashaday. Aan bilaaba kowdhaha. Bulsha waa in baahiyo basanbaas ku raagto, bowdada cadkaygiyo hilbahayga bidixday ka dhigteen badhaadho, wax beerkooda bahal cuno bar xulaad laguma oga. Ina boota iyo orod been iyo wax jirin bay ku bartaan xiskaygoo maskaxdayda baahsani baacweyn adduunkay laba baal isqabadkood baabaca dul saartaa. Intaa waxaan ka fikirayaa goormaa la heshiin, xageen tagaa, xageen degaa. Marmar waxaan dhaha carruurta xageed ula dhaqaaqdaa, xageen degtaa, barafkii waan ku daalay, xagee tagtaa? Dee haddaba meel walba qolaa afka duubata, qoloba meel rafaad. Ilaahay ow adaa weyno waaxida. Markaa boqorow, adaa wax lagaa maqliyaa. Weliba waxaa tahay boqor yar oo casriyaa tahay, maasha Allah, oo dhalinyaraa oo garan kara duruuftan haysa, og baa tahay oo la fahmi karo. Markaa boqorow, soo dhawow, Boqor Burhaan Muuse.
Waxaan hadda u yeerayaa, insha Allahu tacaala, waqtigu waan ugu gaaban yahay, insha Allahu tacaala, waxaan u yeerayaa adeer Galac.
Waxaan salaamayaa ummaddan sharafta leh oo meelo ka disan isaga yimid oo xafladdan aan la quuri karin kor iyo hoosba marka la eego, gabdhihii iyo wiilashii ka soo shaqeeyey iyo dadkii dheergaradka ahaadoo meeshaan goglay oo ku maamuusaya Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud. Waxaan leeyahay boqor, ku soo dhowow walaalaha Axmed Harti oo xafladdan saan u eg ummadoo dhan isugu yeedhay caawa, iyagoo kugu maamuusaya sharaftaada iyo karaamadaada iyo boqortooyadaada. Ku soo dhowow, annaguna waa la soo dhowaynaynaa. Boqorkaynu doorannay oo Soomaali isku raacday oo 9 beri nala jooga waa sagootigii u dambaysay. Ilaahiisana sameeyow, cirka sayma ku dheehow, maalka caana ku saabshow, dhulkana saacad u yeelow, saqaroorkana dhuubow, samana qoorta ka yeelow, sankana neefta ka siiyow. Waxaa caawa su'aashay.
Soomaalida isku duuban sawdkaaga ha ajiibto, sawdkaaga ha ajiibto. Waxaan ku leeyahay Boqor Burhaan, ducadaadu ha nagu hadho, taayaduna ha ku raacdo. Safar salaamaannu ku leenahay, walaalaha iyo salaan nooga gee, waana Soomaalida dhammaanteed. Intii lagu faray inaan ahayna ku fari mayo. 10kii habeenba saasay arrintaan u dhacaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa oday odayaasha ka mid ah, Xaaji Maxamed Ashuguur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وشكر الله ثم الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله، ما شاء الله كان، ما شاء الله كان. Dadka qiimaha iyo qaayaha leh, rag iyo dumarba, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidii horeba loo sheegay, dee hadal haaman lagama buuxsamayaa la yidhi, waa laga buuxsamay, waa kuwa meel walba la geynayo. Wax badan baynu soo hadalnay, wax badan baynu la soo dardaaranay boqorka. Anigu waxa weeyaan, Soomaali waxa ku maahmaada dhirtu say isu xigtay isu xoqdaa. Annagu waxa weeyaan reer boqor iyo reer ugaas waxay ahaayeen dad isku mid ah, meel wada degan, isku gobol ah. Gobolka Boosaasaa laga wada xukumi jiray, Qardho iyo Isku Shuban iyo Garowe baalkiiba. Markaa annagu dee dad isleh baan nahay, Soomaalina waa isku mid, laakiin dee dadku waa kala deegaan deegaan. Inkastaan hadda Jigjiga iyo haddiiba Qabridahare iyo Dhagax Buur iyo hadda haddii aan deganahay, haddana waxoo dhan waa ka isugu mid. Marka waxa weeyaan walaalayaal, boqorkii waynu dardaaranay, waana inoo ducaynayaa. Salaamo Allaha yeelo, salaamo Allaha yeelo. Cashuur iyo Maxamuud iyo markii ay lahaayeen waa inaynu shirar yeelannaa, waa inaynu haddiiba kuu rooyahayay aynu tallaabo qaadnaa, saasaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, soo dhowow, ku soo dhowow beeshan, ummaddan oo dhan. Waxaan oo dhan beela iyo waxba ma kala lihin. Markaa dalku waa keen isugu mid, dowlad walaalaynu nahay, aynu gacmaha isqabsanno, aynu waxa inagu jira iska tuuro. Insha Allah waynu tuuraynaa bismillaahi kariim. Boqorkana sida aynu ku saahootino.
Ciise Cumar Muuse, insha Allah. Ciise wuxuu ahaa macallin macallimiinta Soomaaliyeed ka mid ahaa. Marka waa idin baraya, iga raali lahaada.
Wixii la odhan lahaa dadkaa wada yidhi, laakiin anigu maadaama macallin aan ahaa, sida la sheegay, waxaa inala gudboon waxaynu ahayn iyo waxaynu soo maray xusideedii waa laga soo dadaalay, waa laga soo daalay, wax badan baa lasoo sheegay. Anigu maanta waxaan odhan lahaa maxaa inala gudboon oo aynu qabsan karnaa. Boqorka waxaan kula dardaarmi lahaa inuu shir u qabto ganacsatada dalka joogta iyo aqoon-yahanada shahaadooyinka sarsare haysta oo fildiyada kala duwan ku takhasusay, inay urur sameeyaan, isu yimaadaan, qololba takhasuskooda ay ka tashadaan wixii ay dalkoodii ka qaban karaan, halkana kaalmo ah ay ka heli karaan. Marka inay geeyaan dalkoodii, horumarka dalku ku tallaabsanayona ay kaalintooda ka qaataan. Sidoo kale ganacsatada dadku way leeyihiin inay iyaguna ururaan, dalkii wixii ay geyn karaan ay geeyaan iyagoo urursan oo midaysan oo shirkado kala duwan samaynaya. Intaas inaad nagu taageertid baan jeclaan lahaa insha Allah. Safar salaame Allah ina yeelo, hawshaadana Allah kugu guulaysiiyo.
Haddana waxaan u yeerayaa Maxamed Xaaji Saciid, insha Allahu tacaala, isagana inuu kelimateen halkan ka yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan maaragtay xafladdan suubiyey beesha Axmed Harti way mahadsan yihiin. Xafladda quruxda badan oo aada loo soo agaasimay runtii.
Waa wax wanaagsan maaragtay, aadna u qurux badan runtii. Boqor Xusaan, Boqor Burhaan, waxaan leeyahay mooshinkan aa waday oo dalalka badan aa madhay, horta Ilaahay kugu gargaaro, taasoo fasiraysa maaragtay caleemasaarkii intii ka soo qayb gasho kugu timi halkaa oo Soomaali weyn ahayd maaragtay. Maanta mar waxaan ku idhi waa tanu halgankan hadda lagaa sugaya waa kii leegada, waa kii leegada. Laakiin xilligii leegada Soomaalida hadda joogtaa xilligii leegaday fiicnayd oo dad is-aaminsan, dad nabad ku nool, deegaanadooda jooga ayay ahaayeen. Laakiin hadda dad yaacay oo qofba meel ka dhacay, dee ma aqaan sida maaragtay awoodda keeni kadhaa inay isu soo ururaan. Ilaahay baa keeni kara keliya maaragtay, laakiin qof iyo labo iyo ma keeni karaan. Laakiin haddii lagama quusto raxmadda Ilaahay, lagama quusto, laa taqnaduu min raxmat illaahi. Raxmadda Ilaahay inaanu ka quusanno maaha, inaan wax walba isku dayno oo wanaaggii iyo Soomaalidii jiritaankeeda keena. Waa qariya anigu da'dayda mararka qaarkood, oo waxaan ka baqaa in la yidhahdo adigu intee jidhay maaragtay. Waxyaalo badanna Soomaaliya waa ka ogahay. Mayaandhood baan mid waxaan uga sheekeynayey Uganda, Yuhuuddu markay tagtay Entebbe airport, Soomaaliya ma dulmari ka dhan baa layidhi, ciidan sophisticated ah oo adag baa joogaa layidhi, ka wareega badda Indian Ocean halkaa mara. Sidii bay yeeleen, gadaal bay ka soo galeen Bambaasa, Bambaasay shidaal ka qaateen, saasay Entebbe airport ku tageen oo say doonaan u maamusheen, oo xataa naag cusbitaal ku jiray waa kala baxeen, waa kala tageen. Marka waxay yidhahdaan Ehud Barak nin la yidhaahdo markaa madax ka noqday baa operationkooda corneyla. Markaa markii dambena wuxuu ku noqday, waaba ku dallacay, wuxuu ku noqday madaxweynu kaga noqday meesha. Kolka taariikhahaas waxba hadda gadaal lagu noqon maayo, dee wax weyn inoo siyaadin maayaan. Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo. Hawsha tan maaragtay lagu xil saaray waa hawl culays badan weeye runtii marka la eego. Dadkeediina Allaha ku siiyo, oo dee qof walba xargageel ma wada xijaab baa layidhi, dadkeediina Ilaahay ku siiyo wixii hawshaa wixii kula qaban lahaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa odayga beesha Elkase ama Xer Cabdigaas ee North America Tanade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan iyo wafdigiisa, beesha Axmed Harti oo caawa gogashan sida farsamada leh loo agaasimay ee noo fidisay, marti sharafta, rag iyo haweenba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Boqor Burhaan iyo mudanayaal iyo murwoy, ummad kastoo adduunka ku nool dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda waxaa saldhigu ah diintooda, dhaqankooda iyo xeerarkooda soo jireenka ah iyo nidaam ay samaysteen oo ay ku heshiiyeen oo dowladeed oo lagu wada qanacsan yahay. Annaga Soomaali haddaan nahay, qof kasta oo Soomaaliya oo wax garanaya ama damiir leh wuu og yahay intaba in burburku saameeyey. Ilaahay ha ka jiseeyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed waxay isku xil saareen, hoggaamiyana ay ka dhigteen Boqor Burhaan, hoggaamiyana arrintaa ay uga dhigteen boqorka Boqor Burhaan oo caawana la jooga, inay Soomaali caymiyaan. Haddaanu nahay annagu jaaliyaddii Soomaalida oo gobolkan Minnesota, Boqor Burhaan munaasabadihii ama xafladihii aan kugu soo dhoweynaynay oo aan kugu maamuusaynay oo beeliba hameyn dhigaysay, dhammaantayana aan u wada jirnay, waxaanu kuu muujinnay adiga iyo isimada kale ee Soomaaliyeed inaanu idinku garab taagannahay Soomaali inaad caymisaan oo badbaadisaan, Ilaahayna idinku garab galo. Mudane Boqor Burhaan, waxaad naga codsatay Inaannu ka gudubno beelbeesha oo xaflad guud oo Soomaaliyeed qabanno oo hameenba beeli qabato oo Soomaalida gobolkan lagu midaynayo. Soomaalida gobolkani qabiil kuma kala qaybsana, laakiin sidii shareecadu qabtay litacaarafuudi keliya ayay ku salaysan tahay. Sida aan xafladaha uga wada qaybgelayno oo kugu soo dhoweynayno ayaanu mas-uul kasta oo Soomaaliyeed oo yimaada, hadduu ka socdo dowlad federaala, hadduu maamul goboleed ka socdo ama hadduu ka socdo hay-ad khayriya, aanu ku soo dhoweynayno. Waa kaa ballan qaadaynaa inaan hawsha sii wadno. Weelgun buu ka tolmaa hadalna guurti. Cid kale oo aan idinka ahayn oo Soomaali u maqan ama mas-uul ka ah ma jirto oo aan maanta sugayno. Dadkii Soomaali badbaadi lahaa oo wax u qaban lahaa oo dowlad u dhisi lahaa oo farsamadeedii iyo aqoonteedii lahaa, xulkeeda iyo dhismaheeda min gobol, min degmo ilaa iyo qaran, idinkaa laydinka sugaya. Waa in waxaan jeclaan lahayn oo aada iyo aad aan u jeclaan lahayn inaanu aragno dad soomaalinimadii soo celiya oo aan hadafkoodu ahayn maxaan cunaa iyo maxaan jeebka gashadaa. Boqor Burhaan waa idin taageersannahay, hareertiinna iyo hortiinna iyo gadaashiinaan soconnaa. Reer Maanasooto way ku ballanqaadeen, ballanqaadna waa kuu muujiyeen, waa ku dhiirigelinaynaa. Hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gabagabadii insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantihiin dhammaan ummadda sharafta leh, walaalaha reer Minnesota oo cid walba ah oo kasoo qayb gashay madashan iyo makaankan iyo xafladdan quruxda badan oo loo agaasimay soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse. Insha Allahu tacaala beesha Axmed Harti way idinkaga mahad celinaysaa. Aad baad u mahadsantihiin, 100% walaala jira ayaa tihiin. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay meel kasta hanagu mideeyo, adduun iyo aakhiraba khayrka hanagu mideeyo. Waxaan haddana u yeerayaa si maamuusa inuu ugu yeero boqorka nin dhalinyaro oo ka mid ah beesha Axmed Harti oo Xuseen Axmed Xasan Fiqi. Insha Allah ha soo dhawaado.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo ajibtay iyagoo howlahooda iyo shaqooyinkoodii mataqaanaa uga yimi. Waxaan hadda yacni insha Allah kusoo dhaweynaynaa marka boqorkii suu dardaarankiisii iyo ducadiisii inoogu jeediyo. Beeshuna aad bay umahadsan tahay inay igu sharafto inaan anigu mataqaanaa ahaado qofka mataqaanaa soo dhaweynaya boqorka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo. Sharaf weyn bay ii tahay inaan Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan ku soo dhaweeyo caawa madasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore aada iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan waxgaradka halkan fadhiya, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa caawa habeenkii ugu dambeeyey xafladihii iyo martisoorkii iyo soo dhoweyntii reer Minneapolis. Hadalkaygu marka wuxuu noqonayaa mahadnaq iyo dardaaran oo kelmad ama labo aan ka badnayn iyo duco, insha Allah. Badinna maayo Ilaah idankiis. Marka hore waxaan u mahad celinayaa beesha Axmed Harti martisoorka iyo casho sharafta halkan caaway intaanoo Soomaaliya halkan isugu keentay oo run ahaantii martisoor aada u qiimo badan. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan beesha Axmed Harti, gabdhaha, ragga, odayaasha, waxgaradka dhammaantood. Waxaan leeyahay beesha Alla yabaarik, khayr Allaha siiyo, Ilaahay barakeeyo. Sidaan horeyba u oran jiray, ma aha kulankii ama martisoorkii ugu horreeyey. Intii aan soo mariyey sidaa si lamida ayay meelihii aan soo maray oo dhan ii soo dhaweeyeen. Weliba waxaan xasuustaa Meelaha qaarkood sida caawa oo kaleeto, markii ugu dambeeyey oo sidaas oo kale inay isagootiyeen, sida Sweden oo kaleeto, habeenkii ugu dambeeyey oon kasoo dhoofayey, maalintan kasoo dhoofayey habeennimadeedii sidan oo kale inay muxuu ahay ay ii martisooreen. Aad baan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii sida halkanba laga sheegay oo Maxamed Ismaan ugu horreeyey, wuxuu sheegay dhinaca abtinimada iyo qaraabada iyo ehelka. Sharmaarke Macawislena wuxuu sheegay saaxiibnimada iyo muxuu ahaa in aanu nahay, yacni isaga aabihiis iyo Boqor Cabdulaahi oo inay ahaayeen dad saaxiiba oo ilaa iyo waxbarashadoodii ilaa iyo noloshoodii isla soo qaatay. Qaali oo halkan ka hadashayna waxay sheegtay derisnimadii inaanu isla soo kornay. Waa run, guryahaygu waa isu muuqdeen. Xuseen Axmed muxuu ahay Xasanna wuxuu sheegay sida aan isugu dhownahay oo muxuu ahay wax badan iyo ehelnimo dhow oo saaxiibnimo iyo qaraabo iyo ehel dhinac walba ah. Intaa waxaan ku darayaa inaanu haddana sidaas si lamida inaanu isdhexalnay annaga reer Boqora iyo beeshaan Axmed Harti dad ka mid ah inaanu isdhexalnay oo aanu dhexal wadaag ahayn. Dhexal wadaaggu midna wuxuu ku yimi dhalasho oo Boqor Maxamuud iyo Cabdulaahi Labaraadle waxa weeye waa isdhexleen oo waa wada dhasheen, waa isku hooyo. Waxay wada dhexleen awowgay Axmed Maxamuud Axmed Taajir. Waxaa kaloo Cismaan Axmed Taajir oo isna awowgay ahaa iyo ilmo Qorax Toodho, iyaguna waa isdhexleen oo waxay ahaayeen walaalo. Taas waa dhinacii dhalashada. Boqor Cismaan markuu dhaxalkiisa la dhexlayay waxaa dhaxlay ilmo Afcase oo iyaguna aan dhinaca dhalashada ahayn, dhinaca macruufada iyo saaxiibnimada iyo kuwana iyagu isku hooyay ahaayeene, mid kasii weyn oo macruufo iyo saaxiibnimo iyo dhaxal uu Boqor Cismaan ka dardaarmay ayay iyaguna dhaxleen. Marka waad garan kardhaan xiriirka weyn oo naga dhexeeya. Run ahaantii aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa sida sharafta badan oo martisoorka qiimaha badan dhulkay ku martisoori jireen dadka oo dhirtii waddankeena ka bixi jidhay oo canjeelkii iyo dhamaskii iyo meelihii quruxda badnaa, gobashaan quruxda badan ayaa u dhimata. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan walaalihii beelaha Soomaaliyeed, beelaha ehelka ah oo walaalka ah, oo intii halkan aan joogay habeen walba mid ka midi ay martisoor iyo qada sharaf iyo casho sharaf iyo muxuu ahay, run ahaantii iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waxgaradkii, odayaashii, dhallinyaradii, gabdhihii iyaguna habeen walba kulankan saan oo kaleeto inoogu imanayay oo kasoo qeybgalayay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo dhammaantiin, Ilaahay khayr idin siiyo, Ilaahay idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa meediyaha oo mar walba iyo saacad walba iyaguna kulamadaa joogay oo ururinayay talooyinka iyo waxa halkan la iska yiraahdo, si wanaagsanna usoo gudbinayay. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale abwaaniintii Soomaaliyeed oo rag iyo gabdhaba ahaa oo hal abuurkooda ku tilmaamayay duruufaha ina haysta, waxaynu tabayno, siday wax inaga yihiin. Iyagana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo Caasho aanan caawo barombarkeedii maqlin oonu xilli walba wada soconay, aad baan runtii uga mahad celinayaa. Run ahaantii walaalkii halkan gabayga ka soo ka tiriyey oo Maxamed Maxamed Axmed Sugule. Fariin iyo canaan buu isugu jiray. Fariinta waan qaadayaa, laakiin isimadu ama hogaamiye dhaqameedku canaanta waxay u arkaan inaanay markaan dow u lahayn, waayo dowlad baa loo baahnaa Soomaaliyeed oo shaqada inay qabato ay ahayd. Dowladdii way soo dhiseen, baarlamaankii bay soo dhiseen, dastuurkii iyo wixii bay muxuu ahay ka hadleen. Dowladdii heel iyo hooba waa la garab taagan yihiin. Waan rajaynayaa dowladduna wax badanna way qabatay, wax badanna way qaban doontaa waqtiga u harsan. Laakiin iyaga waxaa laga rabay inay wax soo dhisaan, ee cidda waxa fulinaysaa dowladda weeye. Canaanta marka dowladda iska leh, dowladda ayaa insha Allah hadday wax ka dhiman yihiin. Runtii iyaguna way la dadaal weyn bay ku jiraan siday wax badan u qaban lahaayeen, siday waddanka u hagaajin lahaayeen. Run ahaantii waxaan iyagana leeyahay Ilaahay waqtigooda shaqada ay hayaan Ilaahay how fududeeyo. Run ahaantii walaalayaal, intaa markaan ka gudbo, Cadarna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo Hodan oo iyadu mar kasta buraanburkeeda uu ku jiro Alla ka cabsi iyo mar walba aakhirada ina xusuusisaa, iyadana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Minnesota sidii kala harka aan lahayn rag iyo dumarba ay ii soo dhoweeyeen, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay beelihii, waan ogahay in beelo badan oo Soomaaliya oo dhammaantood sidaan oo kaleeto inay ii martisooraan kulligood codsaday, laakiin waqtigu aanu saamixin maadaama waqtigaygu koobnaa. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa, waana qabaa martisoorkaas, waana ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Run ahaantii intaa markaan ka gudbo, waa dhici kadhaa inaan wax ilaaway, inaan cid aan halkan inaan uga mahad celiyo ay ahayd inaan ilaaway waa dhici kadhaa, bini aadan baan nahay oo waxa weeye waa iska wax dhici kara, laakiin ciddaan ilaaway naftigeeda waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Intaa markaan ka gudbo walaalayaal, dardaarankaygu horeyna waan u yidhi, haddana waan ku celinayaa. Waxa weeye marka hore muwaafaqo iyo midnimo. Waxa ugu horeeya Alla ka cabsi, inaad Ilaahay ka cabsataan meel kastoo aad joogtaan, inaad Ilaahay ku xirnaataan. Waad ka duwan tihiin idinku dadka ama Soomaaliya jooga ama waddamada Carabta jooga, dhulkaad joogtaan waad ogtihiin. Waxa keliya aad ku badbaadaysaan idinka iyo ubadkiinuba waxa weeye Rabbi ku xirnaanta, inaad Ilaahay ku xirnaataan oo mar walba xariga Rabbi aad qabsataan oo diintiina ku walaalowdaan. Taas baan marka hore idiin dardaarmayaa. Mar labaadkan waxaan leeyahay isku xirnaanta iyo isku duubnaanta iyo wadajirka inaad xoogga saadhaan. Waxaad kaga gudbaysaan wakhtiga adag iyo wax kastoo idinsoo wajaha, isku duubni baa kaga gudbaysaan. Sidaan horeyba u sheegay, kulamada saan oo kale inaad badisaan oo aad isu timaadaan oo hal abuurkiinu yimaado, gabyaaga, gabdhaha buraanbura, muxuu ahaa odayaasha taariikhda leh. Wax badan baa la faa'iidayaa, wax badan baa la kala faa'iidaya. Xalayna wuu tiriyey Xaaji Galac, haddana wuu inoo ku ceshay. Odayaasha xitaa naftigoodu waxay noqonayaan hal abuur oo Galac xalay ka hortow gabagiisa ma waad arkaysaa. Marka waxa imaan ka dhah markii saasoo kale la isugu yimaado inay soo baxaan tiro badan oo odayaasha iyo dhallinyarada iyo oo hal abuura oo gabayo iyo buraanbur iyo muxuu intaba ku muujiya. Marka inaad taana keentaan dhallinyarada yaryar oo muxuu ahaayey iyagu dhaqanka aan weli wax badan ka garanayn ama halkan ku koray ama ku dhashay, inaad keentaan oy suugaanta dhegaystaan oo gabayada dhegaystaan, buraanburka ay dhegaystaan oo loo macneeyo, weliba loo fasiro meelaha ayan garan karin. Iyagana runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay aad bay u mudan tahay dhallinyaradu, leannahu dhaqankii waxaa moodaa inay dhulkan qarbiga ama dhulkan aynu joogno dhaqanku inuu sii yaraanayo. Marka taa xoogga saara insha Allah dhallinyarada sidii loo baraarujin lahaa.
Arrinkaas sidii loogu adkeyn lahaa insha Allah. Arrinka labaad waxa kale waxa weeye sida uu hadda walaal sheegayey, sida hadda uu walaal sheegayey, ganacsatada iyo weliba imaamyada masaajidada hadday halkan cidi ka joogto, waxaan farayaa, waxaan kula dardaarmayaa sidii aada u wadeenba khayrka iyo waxbixinta inaad xoogga saadhaan, oo insha Allahu biidnillaahi kariim waddanka aada gelisaan, inaad waxgelisaan, inaad wixii baahiya waddanka u baahan yahay inaad xoogga saadhaan. Waxaan weliba idinka codsanayaa, maadaama habeenkii ugu dambeeyey ay tahay, waxaa jidha waddooyinka dhulkeena dhul aan waddooyin lahayn, waddo laga sameynayo Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaabo, waddada inaad ka qayb qaadataan oo aad insha Allahu aan idinku xasuusanno reer Minneapolis inay door weyn ka qaateen waddadaas. Aad baan idinka codsanayaa. Imaamyada masaajidadana waxaan rabaa inay fariinta iga gaarsiiyaan haddii halkan idinka fadhido, odayaashu inay iga gaarsiiyaan oo masaajidda iyo ganacsatada iyo dhammaan arrinka in insha Allahu xoogga in la saaro. Qof kastoo wax ku darsadaana Ilahay agtiisa ajar buu kaga helayaa. Waxa weeye waa sadaqa tujaariya, waa wax waddankeenu u baahan yahay, dadkeenu u baahan yahay. Waddadaas iyo meelaha kale oo waddooyinku ka jirin ama baahiyuhu ka jiraan intaba in wax la taro insha Allah. Run ahaantii walaalayaal, waxaan filayaa waqti badan baynu fadhinay, weli ayaantan oo dhanna waxay ahayd maalmo shaqo. Anigu inkastoo Sharmaarke marar badan ku ceshay daal iyo inaan muxuu ahay ma daalani, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla sii joogana waa jeclaan lahaa, laakiin waqtigaan isaamixi karin. Run ahaantii waxaynu aan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa isku duubni iyo wadajir iyo muwaafaqo iyo xarigga Rabbi aynu qabsanno, adduunkana isku kaalmaysanno, aakhirana jannadiisa Ilaahay inuu geeyo. Run ahaantii waynu isu ducaynaynaa, idinkuna waa isoo ducaynaysaan, aniguna waa idin ducaynayaa. Ilaahay khayr idin siiyo. Run ahaantii waxaan saaka u tegey oo councilka magaalada iyo kaljuurka Swedishka oo halkan oo waddankiisa anigu naftigeygu aan ka tirsanahay Sweden, qunsulka dalkan u jooga Sweden. Runtii wax badan oo taariikhda waddankaasa oo halkan ay ku hayaan ayaan arkay. Waddankeenana inagu saan malaynayo dhaqankeena wax badan Ismaan oo runtii isu xilqaamay oo khayr Allaha siiya ayaa wax badan. Waan rajaynaya marka kaasoo kale inaad samaysaan ood ku fekedhaan oo laga arko dhaqankii Soomaalida iyo muxuu ahaayey siday ahayd iyo taariikhdeeda iyo kulliba. Waxaan kaloo ku faraxsanahay magaaladan iyo magaalooyinkeena magaalo ka mid ah oo magaalada Boosaaso inay mataano yihiin, oo runtii iyaduna wax aada loogu farxo ah. Waxay kaloo magaaladani mataano la tahay magaalo la dhaho Uppsala oo dalka Sweden ah. Run ahaantii wax badan ayaan halkaana ka soo ogaaday. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan oo qiimaha badan iyo dhegeysiga iyo soo dhoweynta wanaagsan, waa idinka mahadcelinayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ducadii. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay talada teeda san u abshirta hayna waafajiyo, Ilaahay quluubteena ha isu soo dumo, Ilaahay Soomaali muwaafaqo iyo midnimo iyo horumar iyo khayr Allah siiyo, Ilaahay waddankeena hainoo xasiliyo, Ilaahay nabadgelyo hainoo ka dhigo, inagoo waddankeeniyo nabdoon Ilaahay hayna ku kulmiyo, aakhirana jannata firdowsa Ilaahay hayna ku kulmiyo. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u ducaynayaa halkan isagana oon Ilaahay uga baryayaa inuu u barakeeyo meheradiisa walaalkeena makhaayaddan iska leh. Magaciisu waa, waxaan leeyahay Ilaahay hau barakeeyo, Ilaahay meel khayr oo barakaysan Ilaahay uga dhigo, Ilahay waxa ka dheefsiiyo. Weliba waxaan jeclaan lahaa kulamada iyo meelaha xafladaha lagu qabanayo in halkan oo kaleeto iyo meelaha Soomaalidu leedahay in lagu qabto si dhaqaalaha ay Soomaalida ugu noqdo. Aad baan idinka mahadcelinaya, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Beelaha iyagana waxaan leeyahay Mar labaad iyo mar saddexaad buu beelihii aan jaaniska aanaan isu helin oo diyaarka ilaaha martisoorka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.